Waxay ahayd arrin murugo iyo walaac abuurtay, mana ahayn wax ay sugayeen maqalka dhegaha dadka wada dhashay ee walaalaha ah. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelweynta Mataan Cabdulle oo uu la fadhiyo Malaaq Axmed Malaaq Shawri Malaaq Culow ayaa tacsi tiiraanya leh u diray ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen wiilasha walaalaha ahaa ee isugu gacan qaaday deegaanka Bashaqle, waxayna sidoo kale ku baaqeen in colaadda lagu xalliyo wada hadal iyo walaalnimo, maadaama dadka ay yihiin xigto aan kala go'i karin.
Waxaan leenahay Ilaahay sabri iimaan Allah naga siiyo labada dhinac iyo meel kastaba, khaas ahaan ummadda oo dhulkaas ku nool ee qaraabada ah ee walaalaha ah. Waxaan ka rabnaa magaciisa wuxuu ahaa taxsiyaha naga guddoomaano kulligood. Kadib waxaan leenahay yaan loo naqanin magaciisa wuxuu ahay dhibkaasoo kale yow naga dhex dhicin. Sabri iyo iimaanna magaciisa wuxuu ahay inta dhimata Allah naga siiyo. Dhib magaciisa wuxuu ahay nin qoray xabad wax ma reebto. Qoray in laysku dhifto iska dhaafe, in laysku soo jeediyaa qalada. Ileen magaciisa wuxuu ahay xabad wax ma reebto. Wax walbana waxaa loo baahan yahay wada hadal inay wax ku dhammaadaan. Magaciisa wuxuu ahay haddii feeraha laysku kawsado nin nin ka raaya ma leh, waa la isdilaa. Looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay in la is afgarto oo walaalka is afgarto. Ragga magaciisa wuxuu ahaa waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta, dadka inay walaal siiyaanaan ka rabnaa ee walaala ka dhigaan.
Waxaa halkan tacsiye teerayaal uga dirayaa qaraabadii ku dhimatay Bashaqle. Waxaa leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Ilaahay ha u naxariisto ahalkii ay ka baxeenna, Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo, annakana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu yidhi Ilaahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wala Ilaahay wax walbaba gacantaada waxaa ku sababsato oo musiiba haddii Ilaahay kuu keeno, dadka dad kastaba musiibada gacantooda igu timaadaa. Marka waxaa leenahay gacneen yaa musiiba isugu keenin, walaalaa nahay, ha layska soo gaaro. Anigoo ah Gacal Xuseen Xasan Geedi Abtow, waxaa baaq u jeedinaa qaraabadaas. Waa qaraabadeyni, waa qaraabadii maaragtay aan ka dhalanay. Waxaan rabnaa in arrinta meeshaas lagu joojiyo.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhammaan shaqaaqadii shalay ka dhacday Bashaqle ayaan ka tacsiyeyhaa anigoo ku hadlaya magaca reer Malaaq. Waxaan baaq iyo tacsiba u diraa qaraabadii shalay xoogaa gacmahooda isdhaafay, dad walaala qaalina ay ku baxeen. Waxaan leenahay wax dambe yaa loo noqonin, arrimaha hala dejiyo. Dhammaan walaalihii dhintana waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, wixii dhaawac soo gaarina Ilaahay ha u booga dhayaan leeyahay. Waxaan ka codsahaa qaraabadeyda xiisadaha in la dejiyo, wada hadal loo bedelo. Inaan annaga dhexdeena isdilno waa sharaf xumo, waa ciqaab, wax qurxan ma aha. Waxaa kaloo aan tacsi u wada diraa dhammaan ehelada ay ka wada baxeen qaraabada, khaasatan heer Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ugu horeeyo xildhibaanka Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo dhammaan qoyska reer Xaadoole. Waxaan oga tacsiinaa shaqaaqadii shalay walaalkeena ku dhacday. Sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Dhammaan qoyska reer Xaadoolena sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, asuguna Ilaahay jannada Allah u furaan leenahay. Walaalaha dhimanna waxaan ka codsanaa anoo baaq nabadeed u diraayo beesha Mataan Cabdulle, anoona maanta u kala saaraynin.
Waxaan rabnaa waxyaabahan inay dhacayaan horey aan uga dignay, laakiin in loo noqdo ma qurux badna. Waxaa ka wanaagsan in laisaga yimaado ee dadka walaal ay wada hadlaan, ee miiska wada hadalka isugu yimaadaan, qof walba waxay tabanaysa miis ka dhigto, layska shaafiyo, caloosha laysku furo. Baaq ahaan u diraa beesha Mataan Cabdulle meel walbay joogaan. Tanoo kalena waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dib dambe noogu celinin, halahaas Ilaahay noogu ekeeyo. Ayuukana alxamdulilah marxuumiintan dhinteenna intay ka tageen dhaay xasilan Allah nooga dhigo. Mataan Cabdullena mid quluubtooda isu furto Allah nooga dhigo. Ilahay idinka saasaan leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Colaadan dhex martay walaalahan ayaa noqotay arrin murugo iyo walaac leh, maadaama ay dhaawacayso wada noolaanshaha, kalsoonida iyo nabadda bulshada. Si kastaba, waxaa kaalin muhiim ah qaatay waxgaradka, culimada iyo dhaqanka beesha si loo qaboojiyo xiisadda loona helo xal nabadeed.